Kelmadayadu waxaa weeyaan, aad iyo aad baan dadkao dhan iyo dadka soo dhaweynaya aad ugu mahad celinayaa, saxaafadda, dhallinyarada, waayeelka, isbahaysiga oo dhan. Fariin waxaan halkan uga diraynaa isbahaysiga dimuqraadiga ee Kulmiye: garabkiinaan taagannahay. Waxa weeye kuwa naga maqanay gobollada kala jooga iyo kuwa caalamka joogaba, dad laguma noqdo, calan laguma noqdo dad. Muuse waxaan leenahay, gaadhi faaruqa lagu wareejiye, shacabka waa kuwan.
Kulmiya wuxuu ahaa dhoobo iyo xareed buu ahaa. Xareeddii baannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa aqoon-yahankii Somaliland. Waxaannu soo dhowaynaynaa hiddadhaladkii Togdheer baannu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baannu qalbi furan ugu soo dhowaynaynaa. Raggale waana lagu wareejiye, Burco waa taa.
Reer Somalilandna waxaan leenahay, waxa lagu kala baxaya waa cod, ma aha dad ashkhaasa meel isugu geeyo. Muuse Biixi iyo dadkii qolka Maansoor lagu xereeyey waxaannu u sheegaynaa, farriinta u diraynaa, iyaguna ay arki doonaan, waxa lagu kala baxaya hal cod baa lagu kala tegayaa. Reer Burco waa kuwan. Haddii la yidhi ragga halkaa maray cidlay joogaan, raggiina lagulaa cidlay u carareen baanu nahay. Hadday cidla u carareen, maanta arka Burco siday tahay. Maxaan ku dhaha, Balligubadlena la mid buu noqonayaa, Booramana waa la mid, Badhanina waa la mid, Laascaanoodna waa la mid. Raggii colka afarteeda koone Somaliland waa halkaa. Kulmiya waa kaa halkaa jooga, raggii taageeradiisi iyo xijigiisa iyo kaadirkiisana waa kaa halkaa ku arka. Idinku hoolkii ku xorooteen.